Yaabay gabadha marka Qur-aanka lagu akrinaya, shiikhii baa yaabay. Asixir markuu marayba wa ulqiya saxaratu saajidiin. Waa ogaa, ma inaan hadda ogaadaad moodeen? Waa ogaa. 200 gaarsiiye. Ibliis bisha Ramadaan soo lama xiro. Shayaadiintiisa yararka ah mid ka mid a oo saaxira caawanaa xiraya. Hadal jilicsan waalid. Oo saaxira caawanaa xiraya. Hadal jilicsan waalid. Kuwa meelaha Yaasiin ha idin soo hadal qaadana. Yaasiin, Yaasiin, war waxa aniga uma jeedina, waxa uma jeedin aniga. Maska weyn baan u jeedin, maska weyn baan u jeedin, mukulaalaha iyo bisadaha iyo waxa uma jeedin. Nimanka meelaha weliba gabdhuhu sharaf bay leeyihiin, madaxay saaran yihiin, xabad xabadda dayuuska ah. Gabar hadday cayd iyo haddii kaleba iska gabar iska wiilash nimankii hadlayay. Laakiin aniga markaan qorshe leeyahay, ilaa aan maska ugu weyn intaa ka gooyo ma hadlo. Maska in la iga mashquuliyo ma jecli. Hawsha iyo ujeedkayga iyo qodobkayga inaan ka mashquulo ma jecli. Shaashadda 200 hadeedan gaarsiina, war laydiin bilaabi maayo. Hadalkiina waa soo xirayaa, gunaanudkiisii iyo qodobkiisii baan tilmaamaya. Intaad 200 gaarsiinaysaana salliga nabiga soo qora, calayhi afdal salaati wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 200 intaad gaarsiinaysaan salliga nabiga. Thanks, Princess Nader. Guuleyso. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. 200 wax yar baa inoo ka dhiman, wax yar baa inoo ka dhiman. Allahuma salli calaa sayidina ومولانا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. 200 baad gaarteen, 200 waa gaarteen. Sheekada lilawal walakhiir waxaad ogeydeen iyo waxyadan ogeyn oo idinka qarsoonaa haddaan idiin tilmaamaya. Bismillah. Horta waa idin salaamayaa intii Qur-aanka dhegeysanaysa, inta nabiga saliga wada calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna wada xafido. Barnaamijka kan aniga maxaa isoo geliyey? Maxaase iiga muuqday? Maxayse ila ahayd? Nin halkaa jooga oo dhalinyaro ah, Ilaahay ka raali noqde, oo ma garanaysaay dee nin Daarooda ah hayb ahaan, laakiin waxba qabyaaladii waxa aanan gelino, cid walba uu fahmaya la macaamila, oo Classic la yidhaaho ayaa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Yaasiino, in adeero gabadha Hasal ah waa la hadlay." Weliba yacni qofka bini aadamka hadduusan jeclayn inuu khayrkiisa sheeg sheego, dee waa ogay inuusan jeclayn, laakiin waa lama horaan in xaqiiqda la tilmaamo. Wuxuu yidhi, gabadhaa waa la hadlay, xaalad ahaanna waxa weeye nin og baanahay, hadday waxtar iyo ma garanaysaa ogaansho noqoto.
Waxaan gabadhaa ka dareemay, buu yidhi, inay caawimaad nafsi ah oo diimeed u baahan tahay. Oo maxaad ku tiriyo? Oo maxaad ku tiriyo? Dhowr video ayuu ii soo diray. Dhowrkii video ayaan daawaday. Marka Hasal ma aqoon, meelaha waan ka arki jiray, laakiin si gaara iyo si guudba toona ma aqoon. Gabar Soomaaliyeed oo miidiyaha ku jirta unbay ahayd. Muuqaaladii haddii aan daawaday, waxyaabaha uu tilmaamayaan aragtideeda eegay, gabadha waxaa iiga muuqday inaysan xaaladeedu ash ahayn. Nina kan Kaafi ay dhahaan oo gabadha ku jeesjeesaya oo reer magaal ma tihid, waad iska masayraysaa, gabadha kaleetaan u heesayaa, gabdhaha kalean iskala qoslayaa, muhiimaddu waa kalsooni waxaa leh. Habeenkii waa soo galay. Marka uu gabadhii oo ooyeysa aan cidlo fadhida aan arkay baanu imid. Waxaan ku idhi, war heedhe, nin raga baatay, gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar ina adeertahay oo ina adeertaya, garasho iyo garaadna maaha, waa gabar ciid lala doonana ma mudnee, ina adeersaatay. Si yaroo jees jees u hadlay ya anu marka Ilaahay baa i wadeeyo, isagana astur baan islahaayo, iyadana tilmaam gobeed iyo halkaa sidii dhaqan ahaa. Sida hadduu xaalku ahaa, Ilaahay wuxuu qadaray inaan gabadhii la xiriiro, aan contactigeedii helo. Gabadhii haddii aan la hadlay oo aan waraystay, gabadhu waaba iska jidbaysan tahayba, waaba iska qiiroonaysaaba. Bal faamilkii ka waranoo gabar ka yaroo walaasheedaa la joogta haye, oo bal cid iyo asxaab iyo ma leedahayo wallay ka tahay, oo bal naftaada ka waranoo 3 habeen wax ma cunin oo wax ma cabbin, oo dee maxaa saa kuu galayo, dee ninkaas ay xumeeyey. Si mentally aan u hadlay, waxaa ku yidhi, inaad haddaad cidla jiibsato oo aad ciishooto, adduunna wax wey lib gaari mayso, aakhirana lib gaari maysi, anaa kuu jooga. Dadku way caayayaan, tolku way caayayaan, qof jilicsan baa tahay bay leeyihiin, naa waa naceebaysa bay leeyihiin. Waa bentood baan ku yidhi, waxaas waxaa ku leh waa wasakh. Dad wan wanaagsan oo fiican oo ku jecel oo ehel ah oo Soomaali ah oo garabkaaga joogaa jira baan ku yidhi. Yaa marka shaydaanka iska naar. Gabadhii markaan xaaladeedii la qiimeeyo, aan habeenkii la hadlay, quraan baan ku akhriyay. Anu psychology baan bartay, xarumaha dadka waalwaalanaya caafimaadkana waa ka soo shaqeeyay, waana diraasayn karaa qofka aragtidiisa. Waa tan kaleeto, nin Ilaahay diin bare baana, nin Ilaahay uu diin bare baana. Gabadha islamarkiiba inaysan ash ahayn haddii aan ogaaday, waxaan idhi, caawa quraan baan kugu akrinaya. Gabadhii baan quraan ku akhriyay. Mar allaale markaan quraan saa ugu akhriyay ba tiraadan hurday haysa. Haddee 3 habeen bay gabadhaas soo jeeday. Masaasaa baan ku yidhahaa, caawa ii seexo, ii farax, waxba kaa xumaan mayaan. Habeen dambana aniga iyo adigu leef baynu gelaynaa baan ku yidhi, inaadan Ilaahay kuma cidlayn, ooyimayso baan ku yidhi. Kii marka Kaafigii waaba qoslayaaba, meeg yar buu wataayo, halkaasuu iska heesheesayaayo. Gabar yaroo maskiinada inay qol ku xidhan tahayba warkiisa ha sheegi baan ku yidhi. Habeenkii dambaan leefka soo galay gabadhii.